Qabiilkiyo xulufaysi naga gudub, xilkureer soo dhaaf.
Ha xigtaysan ruuxne, hoos u eeg xaqiiqada.
Ururkeena tala wadaag, xornimada ku taageer. Ururkeena tala wadaag, xornimada ku taageer. Xulashada qabiilkiyo xulufaysi naga gudub, xilkureer soo dhaaf.
Ha xigtaysan ruuxne, hoos u eeg xaqiiqada.
Ururkeena tala wadaag, xornimada ku taageer. Ururkeena tala wadaag, xornimada ku taageer. Waa madax la soo xulay, rag aqoon ku xidheer. Waa madax la soo xulay, rag aqoon ku xidheer iyo xaakimayselay.
Xalku isaga weeye, xalku isaga weeye. Ururkeennan tala wadaag, xornimada ku taageer.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Tala Wadaaga oo uu asaase ka yahay siyaasi Ibraahim Mahdi Buubaa oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada. Waxaana madasha shaacinta urur siyaasadeedka ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, qaar ka mida guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee dalka, taageerayaal, siyaasiyiin iyo mudan kale. Waxaana mas'uuliyiintii iyo mudantii kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay ee dhammaantoodba ka warrameen muhiimadda iyo aasaaska urur siyaasadeedka Tala Wadaaga.
Wadaag baa tusmo wacan lagu helaa, taasoo ay tahay in dhalinyartu, maadaama ay ka tahay waddankeena la sheego 75% in ay ka tahay 75%, taasoo ah in dadka ugu badani ay yihiin dhalinyarta, in uu ururkani u taagan yahay inuu talo la wadaago, dhiirinaan siiyo, muhiimadiisuna ay tahay la tashiga dhalinyarta.
Ururka Tala Wadaag ee Ibraahim Mahdi Buuba, Ibraahimow, waxaan ku leeyahay adigu maantaad isku sharaxday, anigu se 2 sannadood ka hor baan kuu magacaabay. Farxiyo Mahdi Buuba banana iiga markhaati ahayd. Dee markaa urur ma tide, xisbi baa tahay. Insha Allah waana kugu soo dhaweynayaa.
Xisbigu waxa weeyaan mabda la aamino ama ay iyo fikrad aad adigu markaa u aragto inay tahay fikradda saxda ah ee waddanka lagu hogaaminayo, laakiinse dadnimada, reernimada, qabiilka, waxaasi taasi way ka duwan tahay. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa inaa iska ilowdaan qabyaaladda iyo cunfiga. Haddii aad u aragto walaalkaa inuu xisbi kala taageerayo, aanay walaaltinimadu baabi'in ama aanay dadnimadu baabi'in.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa kana fekerayey intii, ma garanaysaa, ururada kale ee iminka furan oo dee dhowr iyo labaatana isagu uu ka wada dambeeyey oo maskaxda tuujinayey, lana tashanayey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex ee gabdho iyo wiilalbale, oo maanta halkan lagu daafurayo maskaxdoodii uu ka faa'iideeyey ama, ma garanaysaa, ee dee uu go'aansaday inuu dhallinyarada urur furo. Waana tala wadaag. Tala haddii la helana waxaa la helaa tacabkeeda. Markaa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay.
Marka koowaad waan soo dhaweynayaa daafurka ururkan Talawadaag ee aqoon-yahanka iyo dadka intellectualka ay hogaaminayaan. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa.
Runtii Ibraahim Mahdi Buubaa in loo yimaado oo la garab istaago waa wax aada u qiimo badan. Ibraahim waxa weeyaan dhalinyaradii aan annagana noo ahaa tusaalaha aan ku dhiiranay inaanu siyaasadda soo galno. Xisbiga Waddani baanu wada ahayn.
Waa nin ka soo jeeda qoys magac weyn oo reer Hargeysa ah, oo dadkii taariikhda lahaa ee la garanayay.
Arrintan ururada amaba waddan ka socota inay tahay arrin xeer jideeyey, dadkuna waxay moodayaan inay maxkamadi fasaxday. Maxkamaddu waxay fasaxday qaabka loo golayo doorashadooda, oo ah inay noqoto doorasho toosa sida ta madaxtooyada. Laakiin arrintan ururada la furo 10kii sannadoodba mar waxa weeyaan xeerka 14 ee dastuurkeenna ka soo dheegmaya, qodobkiisa 9aad iyo ka 22aad iyo 23aad, 21aad dalka.
Ibraahim wuxuu ahaa raggii tacab gashaday Somaliland. Maanta waxaynu ugu abaalgudaynaa inaynu taageerno oo aynu soo dhoweyno, aynu ururkaa soo saarno, ayaynu dhammaanteen noo ballana.
Tala Wadaag cayaar cayaar kuma iman. Hore ayaynu u samaynay magaca, isaguna qayb weyn buu ka ahaa Tala Wadaag. Ilaa haddana isaga ayaa maamulkii ururkii ama ururka laftigiisii gacanta ku haysta. Tala Wadaag wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaasayaasha ahaa 2015kii markuu magacaasi soo baxay ee uu ku soo biiray saaxadda ama WhatsAppka. Maantana guddoomiye ahaan ama ururka qofkii gacanta ku dhigay isaga weeyaan. Waxaan leeyahay uun, Ibraahimow, sidii markii horeba lagu soo saaray xildhibaan ahaan ayaa maantana lagu garab istaagayaa, waanan ku dhinac taagannahay.
Dhinaca kale, isaguna waxaa madashaasi ka hadlay Ibraahim Mahdi Buubaa, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaaga, ayaa isaguna waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababihii ay u aasaaseen urur siyaasadeedkaasi.
Tala Wadaag, sida ka muuqataba magaciisa, waa urur ku aasaasmay fikrado dad aqoon-yahan oo dhallinyaro ay isu yimaadeen oo isu keeneen kadib markii ay arkeen carqaladaha iyo dhibaatooyinka jira ee xisbiyadii qaranka ee aynu lahayn iyo ururada kale ee maanta jiraba ka dhex taagan. Waxaynu wada aragnay oo aynu ka dharagsanahay oo maragmadoon ah in xisbiyadii ay noqdeen meherad qof leeyahay. Qof baa awala oo aakhira iska leh, albaabka saacaddu doono xidhaya, saacaddu doonana furaya, cidduu doonana soo gelinaya, cidduu doonanaya odhanaya halka iska fadhiiso. Taasi waxay keenaysaa markaa ujeeddooyinkii loo aasaasay dee ururada iyo xisbiyadu inay meesha ka baxaan. Caqabaddaa jirta daraaddeed, dhallinyaro aqoon-yahana oo aragtay ayaa magacan bixisay, waanay ku mahadsan yihiin, waana loo hayaa oo taariikhday ku geli doonaan haddii Ilaaha idhaahdo. Sida magaca ka muuqata, ujeeddooyinkiisu waxay tahay in laga wada tashado waxay ummaddan ay danteeda ku jirto kuna horumari lahayd, ee aanay noqon wax maskax qof keliya ka timaada oo ummadda lagu xukumo. Waxaynu ku wada warhaynaa marka maaragtay xisbiyadu gudahooda tartanku ka socdo, waxaynu naqaanaa in guddoomiyaha xisbigaasi marka la idhaahdo doorasha la gelayaa madaxtooyo uu halkaa iska dhigto, bannaankaa isaga taalo, musharaxa xisbigana isagu iska yahay, iyadoo laga yaabo boqolaal qof oo kaga habboonaa musharaxa inay joogaan xisbiga gudihiisa, taageerayaashiisana ka mid yihiin. Haddana dadkii iyo bulshadii kaga habboonaday way ku qasbanaataa inay isaga ku dabagalaan, because ma laha shuruucda inoo taallaa ama dastuurkeenu dee candidate musharax madax bannaan ma jiro. Waxay dee taasi keenaysaa institutionka qofkaasi iska soo sharaxay uu guddoomiyaha ka yahay aan cidi ku haysanin ee cidi kula tartamaynin, dee in ciddii ku habboonayd ee dalkan hoggaamin lahayd ay imanba kari weydo saaxaddii siyaasadda. Waxyaabaha aanu kaga duwannahay xisbiyada jira iyo ururadaba waa ka mid.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.